Muwaadin Xasan Axmed Cilmi oo ka mida muwaadiniinta ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka cabanaya guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa waxa uu baaq u diray maayarka caasimadda magaalada Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka. Waxaana ka mid ahaa hadalladii muwaadin Xasan Axmed Cilmi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan halkan ka salaamayaa bahda TV-yada dhammaantood, waayo waxa weeyaan waa dadka keliyahee wax gaadhsiiya bulshadooda si hagar la'aanana ugu hagar baxa, khaasatan muddooyinkan dambe ee ictiraafka inoo yimi. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin aan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Mudanayaal, waxaanu idin leenahay geesiyaal qaran baa tihiin, waanu idin garab taaganahay. Waxaa dhaliseen gool 34 sannadood dhalan waayey. Taasi waxa weeyaan farxadda aan la qaybsanayo dadkayga oo guulahaynu gaadhnay. Farxaddaa daraaddeed ayaa taas aan ula qaybsanayaa. Marka labaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo nimayow weligay dee TV maan iman oo dadkan igu sawirta ana ma yihi. Kolley hadday wax badan dee iga qaldan yihiinna waa iga raalli ahaanaysaan. Sidaa daraaddeed waxa weeye halkan waxaan deganahay, gurigaygu aniga waa kan. Halkani waa halkii protectionka biyaha ay ku dhacayeen aan isaga dhigay. Waxa weeyaan halkaa yaree dhudhubtaa baan ku noolahay. Waxaa igu dhashay sideed carruura. Intaa eriyada degan ilaa la gaadhayo Helatrasta, meeshaa Helatrasta, hay'adda Helatrasta ayuu leydhkaygu kusoo bixi jiray. Labadaa guri baanu ku naallay muddo iminka dhowr iyo toban sannadooda baa waxay haysta dhib. Waxaan u dhibanahay cid aanan garanayn. Waxa weeye halkan hoosta iminka aan taaganahay mar hore waxaa laga dhisay barakicin in laygu sameeyo oo biriish wax loogu ay ku magac dareen, dowladda hoosena ay soo adeegsadeen baa laygu sameeyey. Halkaa koonaha haddii aad aragto 3 mitir baa laga baneeyey marka hore. Biyahaasi halkaasay mari jireen. Halkanna waxaa laga baneeyey 2 mitir. Taa waa la soo awday. Kadibna waxay halkan isugu tegeen, halkan ay ka dul dhaceen. Laba xaas baa yaallo, labadiiba way qaateen. Waxa weeyaan niyow tiro afar jeeraasaa laygu sameeyey. Maantana waad aragtaan waddadaasi waxay u xidhan tahay, carruuri kama soo tallaabi karto, dee daadna hadalkiisa baddaa. Waxaan halkan doonaya inaan kula wadaago maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka, maayir ku-xigeen Khadar iyo cid kasta oo ku shaqale ama hawlo guud. Waddadan Irish Bridge baanu ka samaynaynay, Irish Bridge baanu contributionkeeda ururinaynay. Waxa weeyaan waa adigaa arkaya, maanta way xidhantahay 15-kaa mitir sidaasay u xidhantay. Waxaa yimi guddoomiyihii waaxda, ninka la yidhaaho Mustafa Xayle. Waxaa lanoogu hanjabayaa maalin kasta, waxaa lanoogu hanjabayaa xadhig, waxaa lanoogu hanjabayaa xadhig iyo teetalkiioo si qaldan loo adeegsanayo. Waxaan idin leeyahay maayir, dee dadka aad guddoomiye xaafadaha u magacaabaysaan degmooyinka, guddoomiye bilaa xaleeg naga soo naqeeya. Waxaa kaloon u sheegayaa laamaha amniga laftooda, halkan dee nabadgelyo daraa ka dhici karta. Meel allaale iyo xaggan jahadan galbeed ayaanu ka soo adeeganaa, halkaa carruur yara nooma mari karto. Guddoomiye xigeenku wuxuu nagu yidhi wax allaaliyo wixii halkaa dhib ka yimaada anaa qaadanaya. Maayir iyo maayir ku-xigeenka waxaan leeyahay, mudanayaal, kaalaya oo nala eega oo bal dad aqoon u leh oo injineera ah soo dira. Arrintani haddii dee ay sax tahay, Iyo hadday qaldantahay iyo haddaanay qaldanaynba. Nimanka halkaa igu xidhaya carjuuqdhada i hayaa 200 oo mitir bay beri iga xigaano. Waxay yidhahdeen halkaa biyaa nagaga soo duula, oo biyuhu ma gurigaygay dushiisay ka dhasheen? Waa su'aale. Taasi waa mid. Markaa ciddaan u xayirannahay waxa weeyaan sharcigii oo muxuu ahaa si qaldan loo adeegsaday inaad nala eegtaan oo dad dhexdhexaada noo soo dirtaan. Dadka halkaa ka soo duulaya waxaa ka mid a rag dowladda hoose ka shaqeeya baa ka mid oo guryahooda ay in yaroo biyaha baana hormartaa yidhaahdeen, oo annagu ma biyahaanu darawal ka ahayn. Waar ilma adeerayaal, oo caqli saliima aynu isula nimaadno. Maayir, waad aragtaa waanu xidhannahay. Waxaanu kaa codsanaynaa iyo maayir ku-xigeen inaad arrintayadaa dee naga hor qaaddo ama aadna barakiciso, dee meel aadna dejiso. 15 carruura halkan iigu nool. Maalin kasta inankaa yaroo muxuu ahaa ladhaa Mustafa Xayle baa iigu hanjabaya, cagaf baan gelinayaa. Maan kari waayin dee maayir inaan ka jawaabo. Sharcigaan dhowrayaa, calankaan hoos joogaa, calanka in laygu dulmana maaha. Inan yaroo mushahar ka qaata dowladda, anugu mushahar ma qaato, bilaa camal baanahay. Inan yaroo mushahar ka qaataa inuu maalin kasta halkan iigu soo boodo tago, dee waa muxuu ahaa taa waxaan ka sugayaa Cabdikariin Axmed Moogiye Khadar inay dee cadaaladda oon cadaalad aada ku tumayo. Waxa weeyaan si baratikaala noola taabta injineero waar dhaam la xidhayaabaan ka maarmin muxuu ahaa water diversion inuu biyaha ka wareejiyo. Balligaasaa markaa lanoogu talagalay. Balligaa waxaan idin tusayaa halka ay biyuhu ka soo gelayaan. Waa adinkaa arkayo, way ballaadhantay. Halka ay meesha ay gelayaan ay ku socdaana waa 1 mitir iyo 20 senti. Guryo 24 mitira ka dul dhisan. Aniga 24kaygaa mitir way dul bannaan yihiin. Cid allaale cidaan dhib ugu geystaa ma jirto. Waxaan calanka hoostiisa dhibano ugu ahay ina yaroo kayrkay ahoo aan iska celin karayo. Sharcigaan dhowrayaa, sharcigaan dhowrayaa. Waxaan idinku adkaynayaa dhammaan laamaha amniga in ay arrintayadaa hoos u eegaan oo ay si deg dega noogu soo jawaabaan. Waanu xayirannahay, ma tallaabi karno. Waxa weeyaan arrintayadaasi in sidaa la noola eego oo wixii waxaa ka horreeyey biriishkaa kaasaa ka horreeyey oo muxuu ahaa sidaa lanoogu gudbay oo lanagu qaldaanu contributionkiisi wax ka bixiloona lagu yidhi ee dowladda hoosaa dhisaysa oo muxuu ahaa waxaa laga dhigayaa biriish sare. Markii dambena waxaa lanagu yidhi qalad baa dhacay, iska dumiye, oo $600 baa igaga baxay. Cid Ilaahay abuurtaan u qayshaday ma jirto. Daadku saasuu igu qaaday, khasaaraa igu dhacay. Ilaahay mooye cidna umaan caban. Ninna cabatin looga wanaagsane. Waxaan idinku adkaynayaa oo aan idinka codsanayaa maayir iyo maayir ku-xigeen inaa arrintayadaa injineera u soo dirtaan aqoon u leh, goliha deegaanka inay soo farageliyaan, khaasatan injineerada dee muxuu ahaa wiwa oo muxuu ahaa injineerada dee golaha deegaankeenu dooranay inay dee noo yimaadaan oo ay nala eegaan. Qarankaanu dhibano u nahay. May ahayn dee in idin soo gaadho arrintani. Cid kastoo cabataana inay madaxweyne ku cabata maaha. Waxa weeyaan maamul daadejin dee sameeyo, cadaalad daadejin sameeya, maamul daadejintii samaysee. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aada ugu hambalyaynayaa marka koowaad iyo marka labaadba oo aan farxaddayda la wadaagayaa dadkayga. Halkaasaan Ilaahay ku mahadiyaa. Doox dhexdii weeye, ummadoo dhan baa degan. Wax laala iyo waxaan cid u geystaa ma jirto. Halka laygaga soo duulaya waa 200 oo mitiroo daaracdad bay ku jiraan. Anigu halkaan ku jiro kamaradda ku qaban maayo oo idinkaa indhihiina ku arki doona. Ku qaban maayo kamaradda iyo dadkaygu siday ku nool yihiin. Ilaahay baa taa muxuu ahaa oo nin rag cabasho looga wanaagsane. Waxaan doonayaa inaan shafka laysu buurine caqliga laysu buuro. Inaan kaa guddoomiye Xaylana Halkaas siduu isu soo taagaba marka waxa weeyaan ninkaas waa garab, waa garab. Haygu hadlaynina guddo maayir iyo maayir ku-xigeen. Ninkaasi cid buu hiil u yahay, nala eega arrintayada. Kaloon ku darayaa, waddada taa xigtaa 13 sannadood bay nimankaa u xidhantay. Marka waxa weeyaan jeel baanu ku jirnaa, shacab baanu ku jirnaa. Beri toolana ninka maanta halkaa noogu hanjabaya calankaanu u dhimannay, maanta noogu hanjabaya in uu muxuu ahaa isagoo mushahar dowladda ka qaatay inuu kolba cagafna marinayo, ka aqbali mayno. Sharcigii baanu soo gaadhsiinay. Ilma adeerayaalow oo adeerayaalow, waxa weeyaan ku jeer baan u sheegay, talooyin baan siiyey, waxaan u diray biriishkaygoo biyo marayaan, waxaan u diray isagoo bannaan qaabkay ugu dhacayaan. Waxa weeyaan isaga oo aan taa la samayn ayaa ay ka dulboodayeen saddex saddex midh oo jaajuura dushooda. Halkaasi markaa iminka halkaa gaadho, aniga gurigayga iminka aakhir wuxuu ku jiraa taxadka hoostiisa ayuu ku jiraa. Sandaqadayda lama arko, dhakaday biyo ayay dul mareen, dayrkan dhakad hoostiisa ayay ku jiraan. Waxaan idin leeyahay maayir iyo maayir ku-xigeen, waxaan idinka codsanayaa iyo dhammaan cidday khusayso, ama howlo guda ha ahaato ama laamo amni ha ahaato, waxaan ka codsanayaa inay arrintayadaa si deg dega ay noola eegaan.